Taxajiyadan ku sabotiya balcaawa heesta. Dadka kala maqanna waxaan leeyahay markay xaasasku idinka tegayaan sidan oo kale surprise
Kiniinkii naxnaxista sii cuna. Waa hagaag, heestaasi Mursal ayaynu ku bilaabay.
Wallahi horta waa xanuun, ma garanaysaa, manaha jacayl.
Salaamay, galab wanaagsan dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa nabadoonkii oo safar ah. Waxaan u socdaa Göteborg, tareenkaa saaranahay, haddaana sii baxaya insha Allah. Isma dhaafno. Jamcihii Sabti Axadda waxaa waye family day aa la family day, maamada iyo waxaa la aadaa asxaabta. Halkaa toos noogala socotaa waa tareenka dhexdiisa. Soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskut. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horey inuu soo na daawado. Haddaa horey noola joogtayna, videogan like saar. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like waxay dhiirigelinaysaa inaan maalin walba muuqaalo soo duubno, fil tareen waa fil guri, meel walba. Waa ku mahadsantihiin. War isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waryaahe, waaba naxsanahay barnaamijyadan oo kale inaan ka hadlo ma jecli. Hadeertaa markaan soo baxo tareenka soo raacay, Snapchatkaan furay, ugu yaraan 20 qof aa ii soo dirtay arrinaan aad uga naxo. Waa dabagalay, waa xaqiijiyey arrintaas oo ah Snapchatka fanaanada walaashiina wada garanaysaan, Hoodan Cabdiraxmaan Dheere, oo ku soo qortay Snapkeeda in ayada iyo xaajigeeda Mursal ay kala tageen. Wax walbo bilow leh dhammaad bay leeyihiin. Aniga iyo Mursal Muuse oo ahaa ninkeyga waa kala tagnay. Sanad waxaan joognaaba gabdhihii ayaga ay arooskoodna diganayaan, furinkoodna ay diganayaan. Waa xaqiijiyey, waa dabagalay. Waxaan isdhahay dad cadowaa jiro, Snapkii maa laga jabsaday gabadha, Snap been amiya, qoraal weligaa lama aamino, video waa la aaminaa. Waa dabagalay, waa fiiriyey, ayadiyaa ku jirtaba, ayadoo maqaayad ka qadaynayso oo gabdho la qadaynayaan oo baashaalayso. Snapkeedaan galay, gudahaan galay, videogan yaroo inta saaran waa ujeediin, screen recorderaan ka soo qaaday. Waa xaqiiqo, ayadaa soo dhigtay. Dad badan marka waxay dheheen nin waxaas ma ogiyaan dhahay, laakiin waa aadan uga naxay, wallaahi aadan uga xumahay, gaar ahaan lamaana isku faraxsanaa, hadda canugii labaad u dhashay, odayga Trumpna waa baxay. Waxaa isdhahaa muufadiis hadday mara ku dhacdee, Mursal Muuse goormuu ka baxay jawigii adkaa u soo dhihi doonaa Maraykan laga tuuraa baan dhahay. War inkaa harqabe, gabadha maxaad u fasaxday? Ila naag wax ma furtee, maxaad u furtay? Wallahi dad badan oo ku farxayan waa arkayay oo soo qoraayo oo soo geliyey YouTube-kan oo Soomaalida shidan, dhahay awalba ninka way soo dhacdee, haddii laga dhacayna waa iska caadi. Inaa lillahi wa inaa, wallahi bilah utallahi. Guurka geerida waxaa la yidhi sideedaba geel jiraha iyo qof aadan garanaynin ku fiicantay dhan mugta ayaga dad ay leeyihiin kuma fiicno, laakiin aad iyo aadan uga xumaaday. Waxaa heese jacayl laisu qaaday, wixii baashaal laisu qaaday, hadduuba kaasba lagu kala yaaca, inkastoo calaf uu yahay shalayba nasiib isku guursay, hadda nasiib ku kala tageen. Jaceelow, jaceelow nacalaa kugu yaal, jaceelow nacalaa kugu yaal. Iyo naxdin waa, wallahi aad iyo aadan uga xumaaday. Xataa inay u kaadisay ahayd khilaaf walboo dhaco ilaa ay meesha ay ka keenayso. Odayga Maraykanka ha keento, Trump waa baxay, baasboorkiisa gaduudnaa la siiyo, ilmihiisa uu arko, inta ka dhunkado, wabilaahi towfiiq, socol dhah, gala bakaara beledkaaga gal la dhah. Xataa laakiin dadkan fanaaniinta waxaan kula yaabay, ama dadka caanka ah, hadday isguursadaan ayagaa social media soo dhigay, hadday kala tagaan ayadaa social media soo dhigay. Marka aan dhahayo nolosha private ay ku fiican tahay, tan oo kale waay nolol private. Haddaad 10 naag furtid, private hadday ku tahay noloshaada, qoyskaaga, ehelkaaga, xaaskaaga, waxaaga dhan private ku yihiin aan uga hadlaynin, wallaahi oo bilahi laba naaga sheegay, shan naag, lix naag, 10 naag haddaa furtidna inaan cidna ku ogaanin. Hadda aniga inaan xaas leeyahay, inaan lahayn, inaan iskaabul ahay, inaan ahayn, ma ogaan kartid. Laakiin haddaa noloshaada public keentid oo 24 saac public aad uga soo hadashid, oo xataa xaajiyadda 2 isbuuc miya, 2 habeen, naagteyda 2 habeen uuray leedahay haddii dhahdo la keeno, oo dad waxaa arkay xataa dhahay war niyow islaantii cuntadii way iga diidee, maxaan sameeyaa? Xaajiyadda labadan bir cunto igama cuntee, maxaan sameeya? Tareenaan saaraa. Wallaahi bilaasaa uga naxay warkan.
Ma jecli qoys dhisan, wuxuu rabo ha ahaado, jacayl ha isku guursadaan, dan sharci ha isku guursadaan, baasboor ha isku, wuxuu rabo ha isku guursado. Qoys Soomaaliyeed in uu dhismo waa jeclaane, laakiin qoys Soomaaliyeed inay kala tagaan wallahi ma jecli. Tareenkaan aan saaranahay ilaa aan ka tego waa sugi la'aa wallahi. War dad baa waxay iska leeyihiin buuq iyo wax amay ka abuure oo been tahay. Xataa hadday beenteeda tahay, Hodan Cabdiraxmaan, xataa hadday beenteeda tahay oo Snapchatkeeda ayada ay soo dhigtay, war haddii laga jabsaday oo qof kale uu jabsaday la garay, laakiin hadday ayada soo dhigtay oo wax walbo bilow leh dhammaaday leeyihiin, game over, it's over, I'm out ay tiri, wallahi xataa hadday ben yihiin, wax lagu kaftamo guurka ma noqdo, wax lagu kaftamo ma galo furiinka, wax lagu kaftamo ma galo furiinka, wax been iyo xasarad iyo buuq kale ka fur ma galo. Maseer ha ka dambayso, problem kale ha ka dhaco, gabar kaloo fanaanadu hees la soo qaadayo saan waayo, waa la isku diro, waa laga dhex shaqeey. War waxaas waa been. Ninka iyo naagta ani waxaan aaminsanahay hadday dhab isu jecel yihiin oo ayaga isqabaan oo isku faraxsan yihiin oo shalay la isku darin oo ayaga isdoorteen, cidna isku diri karto, cidna ma kala fogeyn karto. Dad waana la kala fogeeyey, waa la isku keendiray, dhexdeena laga shaqeeyey, cadowgaana dhex galay, wiilka hooyadiisana ka dhaqmi waaye, gabadha hooyadeeda ka dhaqmi waaye. Haddaa aragtid waa been, ayaga israbin dadkaas. War islaanaan qaba aniga, adduunka oo dhan hadduu isu imaado oo idhaha war naagta way xun tahay, naag xun waaye, shamuuto waaye, kan waaye, iska fur, walaahi ina cidna ka yeelayn. Waxaan ku arkaan ku qabsanaya. Adduunka oo dhan hadday dhahan way fiican tahay oo aniga aan ogahay waxay xun tahay oo ku qaldan tahay, ani aan arko, walaahi inan ka yeelayn. Ayadana iguma qabsan karto waxaysan igu arkin ama wax la yiri iyo wax la dhahay anna ku qabsan maayo, ma fahanti? Marka qoyskan aada ugu xumahay. Qoys hore uu lahaa waa la isfahmi waayey, waa la kala danaystay. Haddii guurka Ilaahay uu baneeyey, furiinkana suurad dhan aa ku soo degtay, aayad dhan aa jirto, dhowr aayadood furiinka ka hadlaya. Marka dembi ma ahan, xaaraan ma ahan. Nolosha qaar ama guurka qaar, buuqa qaar, wallahi kala tagaa dhaamo. Soomaalida qaar noloshay ku nool yihiin wallahi kala tagaa dhaamo. Nolola qaar oo buuqo, dagaalku, islaanta stresska hayo, ninkii sidoo kale lisfahmaynin oo mid dad badan waxaa arkay, war alle ninkan wallahi hal habeen lama joogeen, carruurtaas madaxeedan kula joogaa. Ayadan asna wuxuu leeyahay, war wallahi inan naagtan habeen la joogeen, carruurtaas madaxeeda, carruurta ii ilaalinaysaa. Marka aadan uga xumahay qoys walba oo Soomaaliyeed oo farxo oo kala taga, macnaha kuma farxin. Markay isguursadaan waa ku farxa, laakiin nolosha private ha laga dhigo. Soomaaliyay mar walba private ha laga dhigo. Soomaaliyaan nahay, adoo xumaan lahayn ay xumaan kuu raadinaya, haddaa public noloshaada u sii keentid, hadalla qaar oo kaa dhacayo, xaaskaaga kaa dhacayo, waxyaabay ku dheh, waxyaabay ku dheh, waa la iska keen xukminaya. War xaaskaaga haddaa social media keentido, sariirta wax kusii, kan kusii, kaas ku yeel aa dhahdido, 3 maalin aysan dhinacaaga soo fadhiisan, waa kala tagteena lagu leeyahay aawe. Laakiin haddaa keligaa socotid oodan dadkeena social media qof kugula jirin, cid kugu mashquulaysa ma jirto. Marka waxaan ogaa heeso Mursal iyo Hodan isla qaadaan, hees biyo laiskula qabaysanayo ma ka dambeyn Hodan. Marka insha Allah wixii jiraba, hadday xaqiiq tahay, hadday run tahay, waxaan dhihinaa qof walba qof hortiis wax khayr qaba Allah uu bixiyo. Hadday been tahayna oo laga jabsada Snapka ama ay iyada iska qoran ama xanaaqun ay u soo qortayna, ile naag wax ma furtee, been Allah ka dhigo. Hadday run tahayna aadan uga xumahay, wallahi bilahi, sorry, aadan uga xumahay. Marka Mursal ku qabatay qadar alwaa la qaataa, eebo iska jajaf ka mayro wixii ku soo maray, ma maqlno, ka jajafa jabkii ku soo maray maraysaa. Marka Mursal Muuse Hodanaa soo qortay, Snapku ma ahan been, Snapkeeda ma ahan iyo Snap u ega lagu soo qoray, cid aan ka yeelaya ma jirto. Snapkeeda waa anaa galay, waa baaray, waa dabagalay, sawran ka soo qaad, screen recorder ka soo qaad, waa aragtiine. Marka insha Allahu kuley wixii ka soo baxa maqlina. Bye bye, safaraan sii ah, bye bye. Haddaan sii baxayaa, waa kaasaa tareenkii.
Ja, välkomna till Västtåget. Detta är tåg till Göteborg. Tåg till Vi är alldeles strax till
Göteborg u socnaa. Meeshaasaan fadhiyey. Bye bye.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.